Haddii aad isku aragtay inaad tahay qof aan noloshiisa ku qanacsanayn, goor horena kala guurteen jawigii farxadda iyo raynraynta, hubaal waxaad tahay qof saluugsan shakhsiyaddiisa. Waxaadna u baahan tahay inaad degdeg u yagleesho biriijkii aad u mari lahayd dhisidda kalsoonida naftaada. Kalsoonidu ma aha wax uu qof walba uurka hooyadiis kala soo dhex baxay, ee waxay ka dhalataa casharrada iyo waayo-aragnimada aad ka dhaxasho nolosha. Sidaas cagsigeeda, waayo-aragnimada iyo khibradaha aad ka hesho nolosha ayaa kuu horseedi kara inaad gebi ahaanba xoorto kalsoonida aad ku qabto naftaada. Marka aan qalinka u qaadano qeexidda kalsoonida, waa dareemidda xaaladda qanacsanaanta adiga oo la dhacsan qaab-samayska iyo muuqaalkaaga, waxayna naftaada maqsuud iyo raalli ku tahay ficilada aad sida joogtada ah u samaysid iyo afkaaraha kaa dhex guuxaya ee aad rumaysan tahay. Kalsoonida nafta macnaheedu waa inaad ku kalsoonaato kartidaada, awooddaada iyo go'aanada aad qaadanayso, iyo inay yihiin kuwo aad ku dareemaysa qiimaha ay leedahay naftaadu. Qofka isku kalsoon waa qof aan ku mashquulin ficilada iyo hadallada dadka kale, dhegna aan jalaq u siinin waxa ay dadyowga kale ka aaminsan yihiin. Shimbirka dul saaran laanta sare ee geedka kama cabsanayo inay laantu la jabto, sababtoo ah kuma kalsoona laanta ee wuxuu ku kalsoon yahay baalashiisa. Ma dareemaysid dhadhanka nolosha ilaa aad naftaada ku kalsoonaatid. Kalsoonida aad ku qabto naftaada waxay ka soo bilaabataa qanaacada qalbiga, waxaana kugu waajiba inaad naftaada ku kalsoonaato. Haddii aadan naftaada ku kalsoonaan, waa kuma qofka kugu kalsoonaanaya? Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa tabo iyo tilmaamo aad ku dhisi kartid kalsoonidii luntay ee naftaada. Tilmaanta koowaad: qurxi muuqaalkaaga, si fiicanna u labiso. Hubaal waxaan dhihi karaa qodobkaani waa kan ugu muhiimsan ee gundhiga u ah kalsoonida nafta, taasoo ay maanta dad badani geed gaaban iyo mid dheer u koreen sidii ay u heli lahaayeen muuqaalka soo jiidashada leh ee naftoodu ku qanacsan tahay. Ma qiyaasi kartaa xaaladda aad dareemaysid marka aad ku labisato dharkaaga midka ugu quruxda badan uguna fiican, isteelkaaguna diyaarsan yahay, jawiga farxadda leh ee aad dareemaysid iyo sida naftaada aad ugu qanacsan tahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii araggiisa ku deeqa ayay uuntiisu ku deeqdaa. Maantay dad badani waxay u xusul duubayaan inay hagaajiyaan araggooda iyo labiskooda. Sida ay u badan yihiin dadka casriga nool waa kuwo indha ku garaadla ah, waxayna qofka ku qiimeeyaan qaab dhismeedka iyo labiskiisa. Ee fadlan walaal iska hagaaji isteelkaaga si aad kalsooni ugu abuurto naftaada iyo tan dadka kaleba. Tilmaanta labaad: si togan oo bositiifa ula hadal naftaada. Tani waa mid ka mid ah tabaha ugu horreeya ee aad dhidibada ugu taagi kartid kalsoonida buuxda ee aad ku abuuri karto naftaada. Dhab ahaantii, marka aan ka hadalno buuqa iyo isla hadalka ka jira gudaha nafsadeenna, maanta waxaa aad u badan inuu qofku dareemo cod gudaha nafsadiisa ka imaanaya oo sidii qof kula jooga canaan iyo eedeyn u jeedinaya naftaada, sidoo kalena wax walba dhinaca xun ee nagatiifka kaa tusinaya. Haddii uu qalad yar kaa dhaco, codkaas gudaha naftaada ka imaanaya wuxuu kun jeer kugu cambaaraynaya kuguna dhaleecaynayaa inaad tahay qof liita oo qaladaadka iyo gafafkiisu ay badan yihiin. Isla jeerkaasna waxa uu qofku dareemayaa inaysan naftiisu wax qiimo ah lahayn, uuna ka shakiyo tayada shakhsiyaddiisa, taasoo qofka ku abuurta buuro murugo iyo walaac isugu jira. Marka naftaada ay ku badato fikradaha taban ee nagatiifka ah, xaqiiqdii waxaad ismacsalaamaynaysiin kalsoonida iyo qiimaha naftaadu leedahay. Balse haddii aad naftaada si togan ula hadashid, waxaad dareemi doontaa isla sarraynta iyo kalsoonida xad-dhaafka ah ee naftaada. Tilmaanta saddexaad: ha barbar dhigin naftaada tan dadka kale. Ma jiro isbarbardhig ka dhexeeya qorraxda iyo dayaxa, mid walba wuxuu ifaa wakhtigiisa. Waxa keliya ee naftaada la barbar dhigi karto waa sidii aad ahayd tagtadii hore iyo sida aad tahay taaganta iminka la joogo. Qofka keliya ee aad ka wanaagsan tahay waa qofkii aad ahayd shalay. Haddii aad naftaada la barbar dhigtid tan dadka kale, dhab ahaantii waxaad dhaxli doontaa xasilooni darro iyo inay kusoo food saarto qanaaco la'aan iyo kalsooni darro baahsan. Tilmaanta afaraad: ha ku mashquulin waxay dadka kaa aaminsan yihiin. Ha ka warwarin waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin, maxaa yeelay waxa ay aad dadku ugu mashquulsan yihiin ka welwelitaanka waxa iyaga aad ka aaminsan tahay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa lagugu casuumay inaad ka qayb gasho madal lagu qabanayo dood cilmiyeed ay isugu yimaadeen dad kala duwan, kuwaas oo halkaas isku weydaarsanayay fikradaha iyo afkaarahooda.
Markii aad damacday inaad fikirkaada ka dhiibato, waxa aad ka baqday inuusan fikirkaadu ahayn mid bulshada ka gadmaya, sidaas darteedna waxa aad ka cabsatay fikir wax badan dadka kusoo kordhin lahaa. Sababta aad u baqdayna wax kale ma ahane, waa sida dadku ay uga falcelin doonaan fikirkaada iyo waxa ay kaa aamini doonaan. Haddaba walaal, waxaa lagugula talinayaa inaadan isku mashquulin waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Tilmaanta shanaad: dib u dhigo waxyaabaha aad gaartay ee aad ku guulaysatay. Marka aad dib u jalleecdid guulaha aad gaartay ee kugu qabsoomay sannadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay, waxay naftaada ku abuuraysaa yididiilo iyo kalsooni xooggan, taasoo naftaada u horseedi karta inay ku tillaabsato horumar aad u weyn. Dadka falanqeeya arrimaha bulshada waxay dadka ku boorinayaan inuu qofku dib u eegis ku sameeyo ahdaaftii iyo wixii u qabsoomay ee uu ku guulaystay. Taasina waxay dhiirigelin u noqon doontaa kalsoonida uu ku qabo naftiisa iyo inuu howl walba u qaban karo si wanaagsan kuna guulaysan karo.